Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ambabixiyey shaqaalihii iyo gaadiidka maalinta berito qaybinta kaadhadhka codbixinta ka bilaabi doona guud ahaan goobaha la iska diiwaangeliyey ee gobolka Sanaag. Waxaana goobta shaqaalahan iyo gaadiidkan lagu kala dirayay oo ahayd jaamacadda Sanaag University, islamarkaasna saxaafadda lagala hadlay. Ugu horeyn halkaas hadallo kooban kasoo jeediyey afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse iyo komishaneer Cabdiraxmaan Sagal.
Sala Allahu calayhi wasalam. Maanta halka kan aanu joogno imika waxaa weeye goobtii jaamacadda Sanaag. Maanta oo jimco ah waxaa halka ka baxaya baabuurtii faraha badnayd ee u kala baxayay goobihii gobolku uu ka koobnaa iyo shaqaalihii oo raacaya iyo ciidamadii ammaanka waaba baxeen iyo shaqaalihii saaka aroortii hore. Wakhtigan aynu joognana intii kaleto waa kuwa kan halka safka ku jira, qalabkii la saarayo kuraastii markay soo qaateen qalabkoodii. Shaqaalihiina hadda baabuurta ayna ka dambaysa way ku jiraan. Waxay u jeedaan markaasi inay dhaqaaqaan oo ay tagaan goobihii ay ku qoraayeen. Hawshaasi culus waxa ay tahay oo gogoldhig u tahay iyadoo shalayto aanu daahfurkii samaynay, maantana shaqaalihii kala baxayo, berrito oo sabtinaana haddii Alla yari ee hawshii halkaa ka bilaaban doonto, oo aanu rajaynayno haddaanu nahay komishanka guddiga komishooyinka qaranka in berrito gobolka Sanaag dhammaantii goobaha ku yaalla ay ka bilaabato.
Gobolee ugu dambeeya Sool iyo Sanaag aynu maanta gaadiidkoodii iyo shaqaalahoodii iyo kaadharhkoodii iyo ciidamadoodii u kala dirayno goobihii dadku iska diiwaangeliyeen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo si nabadgelye leh oo wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan Ilahay inoogu soo dhammeeyo, oo dabadeedna aynaga qabyo tiranto kaadh qaybintii dadkii iska diiwaangeliyey lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Intaa marka ay dhammaato waxaa inoogu xiga diyaargarowgii doorashada oo badankeedii qabanqaabadeedii komishinka doorashooyinku diyaariyey, oo iyadana aan rajaynayno insha Allahu sidaa maantaba inoogu xaqiiqowday balaankeenii ah in maanta la kala diro labada gobol ugu dambeeya, iyadana maalinta 13-ka Nofembar insha Allahu ay noqoto maalin dadweynihii isdiiwaan geliyey kaadhkoodu qaatay dhammaantood ay u dareeraan goobaha codbixinta.
Wakiilada saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Muddadaa yaraad haysataan kaga faa'iidaysta inaydun wada qaadataan. Gobolku waa ballaadhan iyo duruufana way jiraan. Dadka waxaan leenahay u dulqaata duruufaha jira oo ku dadaala inaydun kaadharka qaadataan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idinkula talinayaa, iminka kaadharhkii waa laydiin keenay, intaa laydiin keenay culayska saara inaad kaadharhkiinna ku qaadataan oo aad ku gashaan.
Dhammaan shaqaalaha komishanka ee ka shaqaynaya goobaha dadweynaha ay u tageen inay soo dhoweeyaan, martigeliyaan, ku taageeraan inay shaqadaa sida ugu hufan ee ugu wanaagsan ee ugu waxtarka badan leh ay u gutaan. Waxaanu shaqaalaha aanu iyagana aanu ku wacyigelinaynaa ama aanu kula dardaarmaynaa inay u dhibraan oo u dulqaataan oo u adkaystaan wakhtiga faraha badan ee ay tahay inay fadhiyaan goobta.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.